Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad siyaasadeed oo adag oo hubanti la'aan ah. Tobannaan sano kadib, dalku weli wuxuu la daalaa dhacayaa khilaafyo siyaasadeed, is-aaminaan la'aan, iyo muran joogto ah oo ku saabsan hannaanka doorashooyinka. Dib u doorashadii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markii labaad xukunka loo doortay, asiga iyo xukuumaddiisu waxa ay wajahayaan caqabado waaweyn oo ka dhashay xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, iyo sidoo kale kalsoonidii shacabka ee ku aaddan hay'adaha dowladda oo daciiftay. Markii dib loo eego xaaladda siyaasadeed ee waqti xaadirkan, waxaa muuqata in khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uu noqday mid salka ku haya awood qaybsiga, maamulka kheyraadka, iyo hannaanka doorashooyinka. Maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland waxay si cad u muujiyeen inaysan ku kalsooneyn guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ee uu magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeeyay in guddigu u janjeero dhinaca Villa Soomaaliya. Ishaysiga u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada iyo mucaaradka Muqdisho waa caqabad weyn oo hortaagan marxaladda uu hadda dalku ku jiro. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaaca ka qaaday in Puntland aysan marnaba ka aamusi doonin xaaladda dalka, isagoo sheegay inay qaadan doonaan door muhiim ah oo lagu badbaadinayo Soomaaliya. Deni ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay dalka ku hogaaminayso jiho qaldan, isla markaana lagama maarmaan tahay in la sameeyo isbeddel degdeg ah. Gacmaha kama laaban doono dowladda federaalka ah oo aan doonayno inaan ka badbaadino dalka burbur siyaasadeed iyo mid amni, ayuu yidhi Madaxweyne Siciid Deni. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay in riyo doorasho qof iyo cod ah ay hadda noqotay mid fog oo aan suurtagal ahayn marka la eego duruufaha amni, dhaqaale iyo siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa la isku raacsan yahay in ilaa iyo inta aan la helin kalsooni siyaasadeed oo dhab ah iyo heshiis qaran oo ku saabsan habka doorashooyinka, aysan suurtagal noqon doonin in doorasho qof iyo cod ah ay noqoto mid xor iyo xalaal ah, sida ay qabaan falanqeeyayaashu. Haddii ay doorasho noocaasa dhacdana, waxay u badan tahay in lagu shubto laguna isticmaalo awoodda dowladda si loo helo natiijo hore loo sii qorsheeyey. Dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya maanta ka jirta waa kalsooni darro siyaasadeed oo heer sare ah. Shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer sugaya doorasho qof iyo cod ah ayaa weli dareemaya daal iyo niyad jab. Madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii hore loo arkayay hogaamiye midayn kara dalka, ayaa hadda wajahaya eedeymo ku saabsan in xukuumaddiisu ay ku guuldareysatay inay dhisto kalsooni guud iyo nidaam doorasho oo hufan. Inkastoo uu ku dhawaaqay in la qaban doono doorasho qof iyo cod ah, haddana ficilada dowladda iyo khilaafka sii xoogaysanaya ee kala dhexeeya maamul goboleedyada ayaa muujinaya in riyadaas ay sii yaraanayso. Sidoo kale, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol ayaa lagu eedeeyay inaysan ahayn kuwa madax bannaan, isla markaana ay siyaasiyiin gaar ah maamulaan. Taasi waxay sii wiiqday kalsoonidii shacabka iyo xisbiyada mucaaradka, kuwaasoo aaminsan in doorashooyinka aan lagu maamulin si daahfuran aysan suurtagal ahayn xaaladda hadda lagu jiro. Guddiga doorashooyinka ayaa noqday goob lagu hardamo halka uu noqon lahaa hay'ad dhexdhexaad ah u adeegta danaha guud ee shacabka Soomaaliyeed.